Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalkii Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu mahmid aanu ka daalano. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horreeysa waad soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabtayda qaaliga ee qiimaha leh inaan isdul taagno labada dhalinyar ee garbahayga ka muuqda. Labadan dhalinyar waa laba dhalinyar oo reer Hargeysa, runtii aaladda media ay isticmaalaan. Labada nin ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada way haysteen, wax muuqaala kamaan soo samayn sababo jira aawadood, laakiin ugu dambeyn tala ka timid dadka aniga igu xidhan oo ila soo dhiilgareeyey, ila soo xidhiidhay baa waxay doonayeen in dhalinyaradaasi reer Somaliland, labada waa laba nin oo reer Somaliland, in loo caqli celiyo. Marka caqligii loo celinayey waxay noqotay in aniga laysii dhex mariyo. Marka talooyin badan baan u wadaa labadan dhalinyar. Hala soo dhawaado, videogan hala like gareeyo, muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantihiin. Runtii xaqiiqatan dhalinyaradan waa taqaanaan. Ninkan iskama jira la idhaahdaa, ninkana haddaanan khaldanan Hebel Wadani baa la idhaahdaa. Labada ninba waa laba nin oo reer Hargeysa. Anigu ma kala jeclaysanayo, ma kala dhaweysanayo dabcan, laakiin waxa qurux badan markaad rabto inaad dad wax usoo gudbiso, dad ay taladaada qaataan, dad ay aqliga iyo fikirka adiga kugu jira aad ku meel mariso. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad maskaxdaada inaad soo mariso kelmad kastoo afkaaga kasoo baxaysa. Runtii labada ninba laba nin oo saaxiiba, way soo wada hadlaan, way soo wada xidhiidhaan. Haddana xiriirkoodaasi marka miidiyaha la joogo waxaad moodaa laba nin oo runtii dab iyo gaasa, laba reer bay ku kala tirsan yihiin. Runtii inkastoo labada ninba Isaaq yihiin, haddana beesha Subeer Awal iyo beesha Garxajis bay labada nin ay ka kala dhasheen hayb ahaan marka laga hadlayo. Runtii labada nin waxay wadaan mashruuc, aragti dad bay gudbinayaan, dad baa ka dhex hadlaya, laakiin iyagu fikirkooda iyo caqligooga kuma hadlaan, fikirkooda iyo caqligooda kuma hadlaan. Sababtan taa ku leeyahay waxa weeyaan, markaad runtii rabto inaad dad wax usoo gudbiso, waa inaad aragtida adiga kugu jirta, rayigaaga, wixii maskaxdaadu ay curisay inaad dad usoo gudbiso. Taasaa muhiima, taasaa muhiima. Laakiin haddii aad tahay qof qof ka dhex hadlayo, noloshaada wax horumar ah oo aad gaadhaysaa ha yaraato ha weynaatay ee ma jiro. Runtii ninkan iskama jiidha la idhaahdo muuqaal buu soo duubay uu leeyahay Ugbaad Aragsan marka Hargeysa timaado beerka dhulka ha loo saaro oo yacni ha la xidho, yacni ha la xidho. Amba waan imi oo barnaamij noocaas ayaan diyaariyey runtii aragtideeda ku aadan, laakiin dadkii halkaasi wada tegay baan soo wada qaatay, qof si gaara umaan soo qaadan. Ugbaad Aragsan maan beegsan, inanta la idhaahdo Allahu mustacaan Sagal Mustafa Xasanna si gaara umaan beegsan, laakiin waxaan idhi shakhsiyaadka halkaasi tegey ee qaabkay u dhaqmayaan iyo siday dadkii Somaliland jiritaankeeda iyo horumarkeeda kasoo horjeeday ay ula qoslayaan, runtii ma aha dad Somaliland ku weyntay. Anigu qaab noocaas yaan uga hadlay, laakiin hala xidho iyo beerka dhulka ha loo saaro iyo Ugbaad Aragsan hala xidho, ta kale hala daayo, anigu waxaase abadan afkayga soomaan marin. Run ahaantii Mukhtaar Wadani baa xanaaqay. Ninkan Hebel Wadani la idhaahdo wuxuu yidhi yacni Ugbaad Aragsan rag bay la dhalatay, oo runtii hayb ahaan buu ku difaacay, hayb ahaan buu ku difaacay, oo wuxuu lahaa micnihii aniga nin Garxajisa, meeshay Ugbaad Aragsan joogtana dee dhalinyar Garxajisa sidoo kale difaacaysa siduu hadalka u dhigay. Waxaan leeyahay horta labada ninba marka koowaad waxaad tihiin isma dhaanta iyo dhasheed, isma dhaanto iyo dhasheed. Sabab baan kuu siinaya horta ninka maanta reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isaxaaq ah, ee jufooyinka iyo qabiilada reer Sheekh Isaxaaq kala gura oo hayb hayb iyo magac magac gaara u kala sameeya, kaasi nin reer Somaliland maaha, nin Isaaqnimadu ku weyn tahay maaha. Maanta ilaa shalay ilaa baryahan ilaa ku dhawaad 3dii sano 4tii sano u dambeeyey waxaa soo baxay yacni qabiilka Isaaq marka laga hadlayo dadyo fara badan oo runtii horumarkiisa iyo waxa uu qabsanayo iyo sidoo kale inuu isku filnaanshiya gaadhay, inuu dowlad yeeshay, inuu runtii yahay dad runtii adduunyada la tartami kara, markii la arkay in colaad fara badan runtii la gashaday, sida Ilaahay iyo ummadiisuba ogsoon tahay, sida Ilaahay iyo ummadiisuba ogsoon tahay. Marka waxa weeyaan Maanta adigoo nin reer Sheekh Saxaaqa haddii aad tidhaahdo Habar Awal baan ahayo, haddaad tidhahdo Garxajis baan ahayo, anigaa laandheera iyo anigaa wax sidana iyo aniga halkan gaala, waxaa tahay nin aan runtii dhiig reer Sheekh Saxaaq aanu dhinacna kaga jirin. Dhiig reer Sheekh Saxaaq dhinacna kaagama jiro, dhinacna kaagama jiro. Sababta taa kuleeyahay waxa weeyaan, maanta isku duubni baa reer Somaliland iyo Isaaq guud ahaan badan ugu jirta, inay gacmaha isqabsadaan, inay cadowgooda meel uga soo jeedsadaan, in dowladda xun la iska qabto, in fikrada iyo aragtiyaha la mideeyo, in wixii runtii xun ee runtii dee shaksi iyo laba ay wadaan la idhaahdo ilma adeerayaalow, arrinkaas hee idinkuma raacsanine, ilma adeerayaalay joojiya. Hadday noqon weydina ilma adeerayaal idinkaasi laydin deyrinaya. Tusaale ahaan oo kale waxaa la yidhi wadar iyo waaxdiya maa waalan. Haddii saddex qof afar qof isku raacaan wixii wanaagsan inay samaystaan, shaksiga xumaanta wada way iska dhex qaban karaan. Laakiin haddii bulshadu ay noqoto bulsho hee xun oo mar walba qabiil iyo qurun iyo anaa reer hebela iyo anigaa reer hebela ay ku shaqayso, taa micnaheedu waxa weeyaan wax allaala waxaa tahay baa iska yar, wax allaala waxa tahay baa iska yar. Soo meedaa garan. Marka anyway, biyo meel gudan bay isku yimaadaan, yaan waxba hadal idinku daalinin. Ummadweynta reer Somaliland, labada nin ee dhalinyarada ah wax qurux badan dadka kala taageeraya ee u kala sacabtumaya. Anigu waan galay fideoyadooda, labadoodaba waa daawaday, commentiyadaan eeg, commentiyada ayaan akhriyey. Dadyooga waxay u kala baxeen Habar Awal iyo sidoo kale Garxajis. Micnihii waxaad moodaa labadaa nin inay kalifeen in ku dhowaad 200 300 oo dhalinyara ay isku murkacdaan oo ay iscaayaan oo ay isaflagaadeeyaan oo ay isnasabcaayaan. Haddaba waa dad walaala ah, wada dhashay, dal ku wada nool, dan wada leh, ujeedo keliyaata u wada socda. Ujeedada u wada socdaan waa Somaliland oo nabada, Somaliland oo isbedesha, Somaliland oo horumar ku tallaabsata. Waxaasoo dhan waa ka sameeyey. Haddana iyagii baa is cunaya, iyagii baa laba nin oo noloshii intay ka dhaceen keliyaata $100 ama $50 oo akoonadooda loogu soo shubo ku hadlaya oo dad ka dhex hadlayaan, runtii markaasi ay bedelayaan. Marka shakhsiyaadkaasi maxay noqon karaan? Shakhsiyaadkaasi maxay noqon karaan markaasi? Waa shakhsiyaad aan caqligooda iyo damiirkooda iyo Ilaahay aqoonta uu siiyey ay aan ka faa'iidaysan karin. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan dadka soo gudbinaya ee muuqaalada ka soo duubaya ee raba inay fiidiyoyo ka sameeyaan, ilma adeerayaalow, wax isku falo, dad waaweyn noqda oo xishooda oo Ilaahay iyo ummadiisa iyo reer Somalilandba ka xishooda. Anyway, biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, qiimaha leh, ee sharafta leh, ee milgaha leh, labada nin yaan waxba idin saameynayn. Labada ninba waxa weeyaan laba nin oon aqoonna lahayn, aqoon diineedna lahayn, aqoon maadina labada midna he aan lahayn. Labada ninba anigu backgroundkooda waa baadhay. Waxa weeyaan laba nin oo real marka laga hadlayo, xaqiiqda laga hadlayo, haddii aan waxba laisku qarinayn, nolosha ka dhacay, nolosha markaasi keliya ta ka eegta in ay qaraabsadaan dheemaa loo lolo, afkoodana markaasi lasoo dhex maarsado wixii markaasi fikir iyo aragti dad shisheeya. Taasi he niyadiina maskaxdiina ku haya. Anyway, bi meel gudan bay isku yimaadaan. Muuqaalkan haddii aad daawanayso oo aad soo gaadhay halkaan marayo, YouTube-ka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garee oo share garee, la wadaaga asxaabtaada fikirkaaga iyo aragtidaada. Isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Aad baan idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, hadal yar iyo hawl fara badan, isku duubni iyo wadajir iyo horumarka Somaliland oo ka wada shaqeyno ayay hee balanteenu tahay. Aad waa mahadsantihin.